Haddii aan jaamacadda tegay markii xigtay, waxay ahayd saamaynta igu lahayd. Jaamacadda markaan tagnay, ardayda muslimiinta oo dhan baa isu yimid, afarta madhabooda. Madhabka macalimiinta iyaduna madhabka wadankii aan joognay Axmed ibni Xambal buu ahaa. Annaga Soomaalida ah waxaan bilaabay markaynan abaabulo ardaydii Soomaalida ahayd oo fiqigii Shaaficigii jaamacadda ugu dhex qariyo si aanan u halmaamin iyo qaar danaynayeyba. Kadibna in madaahibtii kale ee dunida kale ka timid aan qayb Shaaficiyo oo Yaman ka timid iyo intaan ishello aan abaabul ardayda Shaaficiyada ee jaamacadda kuliyadda wada dhigta aan abaabul samayno, aan kutubtii daraasayno aan idhaahno. Markii dambe waxaana galay nooc ficil ah. Niman macalimiin noo ahaabaa naga badbadiyey in wax walba ay dhahaan madhabka Axmed Xambal baa saxan. Dadka iyagii kale aqaliyad laga badan yahay baan saddexda madhabee kale ku ahayn. Isbahaysi saddexda madhabaan samaynay marka. Xanafiyadii oo niman oo Turkiya iyo Bakistan iyo Hindiya iyo ka yimid, iyo niman Maalikiye ahaayoo Liibiya iyo Marooka iyo dhinacaas ka yimid, iyo annagoo Shaaficiyaha, anigii iyo niman Yamaniyiin iyo isbahaysi baan samaynay kasoo horjeeda qolada wax noo dhigaysa, iyagana dhexdoodaan heshiis ahayn oo markii raba hilfaha isu qaada, laakiin laga tira badan yahay oo qoladan isu bahaysata. Waxay keentay in qolo walba la yiraahdo masaa'ilkan la dhiganayo madhabkiinu muxuu ka qabaa, oo dib u noqoto oo kutubtii soo akhrido, cashirka berri iyo beri dambe aad soo diyaariso. Khamiiska jimca marka la galo aad dib kutubtii ninkii Shaaficiya Shaaficiyadii ku foofo, casharada la akhriyi doono aad akhrido, kutubtii Shaaficiyada aad soo akhrido, adoo cashirka macalinku uu bixin doona madhabkaagii wuxuu ka qaba haysta aad timaata fadhiga. Haddii waxoogay hoos loogu rido lagu qalloociyo aad farta taagta marka kolba qolo. Marka ficiltan baa na galay, war anagoo madhab waan leenahay, daliil baan soo doonanay, madhabna lagu akhriya maanaan soo doonane. Halkaasi waxay dib u xoogeysay xidhiirkii fiqiga Shaaficiga. Laakiin markaa janis waxaan u helay qawaacidda fiqiga iyo usuulka ah. Lidaalika aktharka kutubta Shaaficiyadu, kutubta waaweyn ee qawaacidda fiqiga iyo usuulka ka alifeen, waxaan aqriyay ama culimo kaleoo xaramka Madiiniya joogaysay markaan galabtii fasaxana lagu dul akhriyo aan samaynay intii jaamacadda aan joogay. Inaad tagto ood sheekh hesho iska firaaqa casarkii ilaa cishaha aad kitaab ku dul akhrido, kitaab hebel dhamayso, kitaab hebel ku dhamayso, af carabiga lagu akhriya. Annaga markaan jaamacad carabiga nama dhibeynin. Intii ka dambaysayna dee fiqiga waanu ku dhex jiray. Aniga horta barashadaydu sidaas ahayd, ilaa hadda waa ku dhex jiraayo manhajka Shaaficiyadaan akhriyaa.